Dhagaxaanta qaylada iyo buuqa badiyey, ilaan ku rabo waad ogtay, adna inaad i rabto waan ogay. Halkeebay hee salaadu ka xidhmi laadahay? Idinkama hor dhacayo dadka barnaamijka daadihinaya, golaha idila jooga idinkaa ka mida. Qof kastoo halka iga soo salaamaya, si kaliya laabaan u salaamaya. Qof kastoo ile sanad wanaagsan, sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Qof walba oo jacayl iyo kalgacali muujinayana, boqolkeed baan kuu muujinaya, kuu haya ixtiraam badan. Kama hor dhacaya barnaamijka, bal aynu yar dhegaysano waxa uu leeyahay, waxa barnaamijku uu noqon doono insha Allah. Ha iga degdegin.
Waxaa carruurteenii labadoodii waalid kala eriyey ee dhibaatooyinka hadda jira aynu wada ognahay ee ka jira dhammaan qurbahaynu joogno waa hooyooyinka sharafta leh. Run ahaantii, iyadoo aan wanaagga dumarka iyo waxtarkooda aan la dhayalsan karin, misena aan laga tegayn, haddana xagga qoysaska burburka iyo kala cararka iyo rafaadka iyo waxa jiroo dhan eedda lama wada lahaa. 100% walaal waxaa iskale dumarka Soomaaliyeed.
Idinka lee waaye dhibkaya cidda geysanaysa dumarka weeye. Bal aynu dhegaysana haweenka laftarkoodu waxay ka yidhaahdeen, iyada oo diyaar loo yahay wixii la oran lahaa oo
Qabaa dhibka dhex yaala qoysaska ee burburinaya reeraha waxa weeye ragga Soomaaliyeed weeye. Iyagaa dhibka wada, waa iyaga weeye, saas weeye, anu saasaan qabaa.
Adiga lee waaye. Raggii waxay leeyihiin guryihii waxa burburinaya dumarkii, dumarkiina waxay leeyihiin guryihii waxa burburinaya raggii. Halkaa horta waxay nooga muuqataa midkoodna inuu wax burburiyo diyaaru ma aha. Labada gurubba waxay rabaan inuu reerku jiro. Marka halkaa waxay nooga soo baxay wax positive ah. Haddaba intaanan barnaamijka sii daynin, intaanan idinka ooda idinka soo qaadin, waxaan wataa caawa shuruudo culus oo kuwii hore een isticmaali jiray qaar ka culus. Caawa waxaan codsanayaa, kow, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay sidee baynu guuldarrada inagu habsatay uga hortegi karnaa, sidee baynu ragga iyo dumarka isjecel ee isu baahan ee futureku ku jiro sidee baynu isugu soo dhoweyn karnaa. Taas marka aad raadinayso ma aha inaad ragga caydo, ma aha inaad dumarka caydo. Taa markaad raadinayso ma aha inaad dhaleecayn dusha qof bilow aadmiya ka saarto, waayo marka aad dhaleecayso aniga maskaxdayda iyo garashaydu way istaagaysaa oo waxaan gelayaa difaac. Sidaa awgeed barnaamijka waxaa ka mamnuuca in qofka attack isaga lagu sameeyo. Kow, waxaa ka mamnuuca in history jira oo adiga familygaaga ama adiga private ku ah halkaa lagaga sheekeeyo. Ilan qof mar walba history aad ka sheekeynayso, qofkii kale ayaa adduunka ku nool ama caruurtii aad dhasheenba. Inaan history qof leeyahay oynu garanayno oo calashan la fahmi karo aan halkaa laga sheekeyn. Haddii historyga aad rabto inaad u soo qaadato adoo sheekadaada qurxinaya, waxaan kaa codsanaya, kow, inaad sheekada wax ka bedesho si aan loo fahmin. Laba, meesha ay ka dhacday xataa aad ka bedesho. Waa haddaad leedahay waa dhacdooyinka u badan ee ka dhaca qurbaha ama ka dhaca faamiliyada, waa ama nin ahaw ama naag ahaw. Taasi waa taa. Ma ogoli oo ma yeelayo in qof jirhkiisa Ilaahay uumay wax laga sheega ama dad, waayo abuurta Rabbi ayaa abuura. Adidas iyo Nike dadku ma aha. Sida Ilaahay noo abuuray ayaa sida ugu qurux badane uun loo uumo ah. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taana dooda ma ogolaan doono. Ta kale een ogolaan doono waxa weeye in aad ku soo qaadato sheeko aad calashan dhif iyo naadir dhacda ina aad u soo qaadato tusaale, adigoo ama ragga riixaya ama dumarka riixaya. Waxaan u baahanahay hadallada lasoo qaadan doono waa inay noqdaan hadallo arrimo yani soo noqnoqda, dhacdooyin soo noqnoqda aynu u aanayn karno waa halka ay salaadu ka xidhmi laadahay, waa halka ay masiibadu inaga haysato. Laakiin yay noqonin hadalkaasi ama waxaan leeyahay dhacdadaasi mid dhif iyo naadira, waayo wixii dhif iyo naadira dee waxaan u malaynayaa waa waxaan qofka cudurdaar kaliya dhib kale aynu raadin karnaa ama caafimaad dara ama wax lamid ah, laakiin waxa joogtada ah ayaanu ka hadlaynaa. Midda kale idi xasuusinaya waxa weeye, inta aanad hadlin oonad mikrofoonka soo qabanin, laba shay baan kaa codsanaya. Horta kow, dadkaad la hadlayso waa Soomaali. Maxaan ku leeyahay waa Soomaali? Dhaqan iyo aasaas iyo meelaan kasoo askumnay iyo meel aan ka nimi ayaa jirta. Qofku halka uu ka yimi haddaanu garanahayn, halka uu socdo ma garan kartid. Marka xasuusnow dhaqankii Soomaaliga ahaa, diinteenii, labadaa shay adigoo xasuusan kadibna hadal.
Arrinka kale had iyo jeer isagana la soo bodo waxa weeye marxaladaha inagu hareeraysan ee kalifay caawa inaan dooda bilowno. Ma aha diinteenu maxay ka qabtaa sida laysu qabo. Diinteenu kitaab bay noo soo dejisay. Haddii diinteena la raacayana, problemkan iyo khilaafkan wuu jiraan. Ta meesha taala marka waxa weeye diintii maynu raacin, taasaa kaliftay. Dhaqankeenii iyo diintii baan isku dhex dhafaynaa, marka ta kaliftay inay xaaladdu ay daaqada ka baxdo. Marka aayaadka Qur-aanka iyo diinta waynu ognahay in ay meesha ugu wanaagsan ka taagan yihiin, laakiin inagu xaldoon baan nahaye. Dhibaatooyinka, dhacdooyinka noocaasoo noocaasoo noocaasabaa dhacee, sidee baynu xal ugu heli karnaa? Halkeebayse anigu markaan sidaa dareemaya, halkaas taagana sidaa ahay, adigu sidaad sidaa yeelayso, sidee baan isugu soo dhawaanaynaa? Idinkuma dheeraynayo, idinka lee waaye. Waxaan arkaya markii ugu horreysayba ina waxaan ku leeyahay lasoo diyaargaro. Waxaan kaloo ku darsanaya iyaduna muhiima, horena waan usoo qoray. Raxmi waa ruux dumara, laakiin Raxmi caawa maamaabaa tirahda nina maaha, naagna maaha, waa nanaaba. Waxaan meesha ka caruureed bay ahayd. Caawa anigu labada group midna lama socon doono. Waxaan ahaan doonaa, waxaan u dhaxayn doonaa labada group. Anigu waxaan ahay qofka barnaamijka daadihinaya, hadalkayda kala siinaya. Waxaan 100% isku dayaya inaan cadaaladda sameeyo, markuu wiil hadlo, marka dambena gabadh ku xigsiiyo. Sidaan sheegay, haday aflagaada dhacday iyo haddii deelqaaf yimaado, haddii shuruudaha aan sheegan la jebiyo, waan ka tuuraya meesha. Sidaa ula socda. Waxaan idinka codsanayaa, bacdamo la badan yahay, bacdamo uu yahay mawduucu mid aad iyo aad u xasaasiya, inaanu qofku ku dheeraanin hadalka ee uu soo gaabiyo kana hadlo muhiimadda. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Waa tahay. Mid kalean ku darsanaya inta aanan hadal, intaanan qof soo daynin barnaamijkan. Waxaan codsanayaa khaasatan dadka dooda ka gelaya ama ka qayb qaadanaya inay u bataan. Horta kow, waa inaad ahaataa qof guri soo maray ama hadda mataqaana family ah, waayo khibradda aanu rabno waa khibraddii ku saabsanayd, waa jaamacadaha aanu soo marnay guryaha ka baxa, maaha kuwa iskuulka. Halkan jaamacad culus baa jirto, shahaadada cidna bixin kareen. Kow. Talabaad, waa ina aad joogtaa qof qurbaha ama ku nool ama ku noolaan jiray, waayo annaga arrimahaanu rabnayna xal u raadinaynu ka doodayno waa arrimaha ka dhaca qurbaha ee ma aha arrimaha ka dhaca waddankeeni. Waxaa laga yaabaa halkaa inay taalo carqalado kale oo ka duwan taanaga xaggayga taala. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka had iyo jeer ku mashquulsan timahan quruxda badan Ilaahay siiyey, haddii aana daawan karayn, goodbye. Waa tahay. Qofka ugu horeeyaan siinaya waa Jaamac. Aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan idinka ilaawan codsanaya Axmed ama Asma ama ciddii telefoonkayga haysa ina lambarkayga lasoo qoro. Ciddii aan soo Facebook ka soo wactami karin, ina ay iga soo wacdo WhatsAppka ama telefoonka caadiga ah. Lambarkayga dadka dad badan oo haya halkan jooga, please and please soo qora. Igana raali ahaada inaan lambarka ilaaway. Jaamac Axmed Cabdulaahi, miyaad ka qayb galanaysa barnaamijka? Ninka magaca wata Jaamac Axmed Cabdulaahi, barnaamijka ma qayb baad ka tahay? Sax. Haddii qofkan janis marsiiyo waan ka boodaya. Jaamac waa hadla. Haa, de waan ku soo qabtay. Kamaradaada fura. Ma Jamaal baa? Okay, sorry, Jamaal buu ahaa. Kamaradaa ku xidhan. Caadifada iyo xanaaqa iyo haddii mataqaanaa jacaylkii hore maad kala tegayseen, aanad wixii aad u qabtay aanad ku oranin, xoogay meelaha inaga soo dhiga. Aad baan kuusoo dhaweynaya Jamaal, waad ku dhowday barnaamijka, si toosaad ugu jirtaa.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga dabagee mawduuca, maana la haysanin markii hore, hadda un baan arkay videoge.
Walaalo, horta su-aalaan ku weydiiyo, qurbaa ma joogtaa?
Way walaale, anigu waxaan joogaa Bariga Africa, Nairobi.
Nairobi baa joogtaa. Qurbaha markaa maad imanin?
Qurbaha ma tegin walaal, anigu weli ma tegin.
Marka Jamaalo, waan kaa cudur daaranaa. Maxaan idhahdaa, shuruudaha ku jira waxay ahaa inaad noqoto nin reer soo maray iyo nin qurbaha degan, labada shay. Marka waana muhiimna reerka aad soo martay ama xaas haddaad ku noqotay waa inaad qurbaha ku noqota, waayo waxaanu ka hadlaynaa doodu rag iyo dumar iyo yaa kalifayna guryuhu burburaan. Marka waxaa laga yaabaa hadhowto haddaan janis inaad qayb ka noqoto, waan kaa raali gelinaya.
Waayahay walaal, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Waxaan codsan lahaa laakiin walaalay, qurux fara badan buu Ilaahay ku siiyey inaad inoo yaro daboosho intaa. Intaas waa iga codsi walaalay, adoo raalliga ah.
Mahadsani Jamaal.
Haye walaal macaan, haye.
Assalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Waa tahay, sideenu barnaamijka nin baan soo qabtay. Maya, bacdamo inankaasi uu noqdo wiil aan barnaamijka ka qayb geli karin, waxay noqotay ina aan wiil kale jaanis siiyo. Jaaniskaas haddii uu ka faa'iidaysto wiilkaas nasiibkii, haddii kale gabadh baa ku xigaysa insha Allah. Galka seefta ka saara, waxaan weeye halkeeda dhiga, waxaan ku leeyahay doodiina soo qurxiya, waxalla wixii ay rabteen ee arrimaha ay xal. Horta mar walba qof kasta inuu ogaado inuu xal raadis yahay. Inagu xal raadis baanu nahay. Inagu malihin nin baa la eryaya, naag baa la eryaya. Anigu nin la-aan ma noolaan karo, adna gabadh la-aan ma noolaan kartid. Marka beenta waa in la iska daaya. Raggii miyay baqanaya ninka soo qaba? Waa tahay, waxaan codsanayaa ragga raba inaan ragga igu le isoo qabo, please and please, barnaamijka la soco. Waa inaad ahaataa qof qurbaha ku nool ama ku noolaan jirtay, familina ama soo maray ama hadda ku jira. Haddana intaa midna ahayn, barnaamijka ma qayb noqon kartid. Waa tahay, xaggii dumarkaynu u baxayna, raggii ma hayno. Aye Faisa, waa ku soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inaad qayb ka noqonayso barnaamijka. Baxnaan, Baxnaan, qurbaa ma joogtaa? Wari soo qabo. Mascuud, ma joogtaa qurbaha? Maxaa ii soo qora? Waa tahay, Cabdi Jaamac, waxaan u malaynayaa inuu ishubo. I hope haddaanu subinna uu sii soconaya. Jaaniska waa in la siiya dadkii barnaamijka dalbaday. Jaamac Muuse. Mascuud. Waxaan filayaa inaad dadka badankooda kamaradu u furayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad telefoonka ku qoran shaashadda uu Axmed soo qoray aad soo wacdaan. Toos baan idinka qabanaya, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan sii wadayaa faahfaahintii ku saabsanayd xal raadis baanu nahay, dagaalu joog ma nihin. Cidaan la dagaalamaysan, cid la dagaalamayna ma jirto. In Axmed, si toosaad ugu jirta, soo dhawow. Halo Axmedow, sug, sameecadda mala ku xidhnayn, sug Axmedow. Waxaad iga soo wacday WhatsAppka miya? Bal sug walaalo, si aan WhatsAppka ugu xidho. Haa, may waa kaa.
Ku dhaweyn oo caadi oo la maqli doona.
Waa kaa, soo dhow, si toosa lagu maqlay Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waad la socotay barnaamijka, dadkii dalbaday baad ka mid ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa sanadkaa cusub inuu Ilaahay khayrkiisana siiyo. Meel kastoo dadku ay joogaanna nabadgelyo iyo horumar baan u rajaynayaa, iyo ma garanaysaa inay dhaqankooda iyo diintooda ku adkaadaan.
Walaalay, ugu horreyn haddaan ku bilaabo barnaamijka, waxaad arkaysaa waa dad wax soo qorqoraya. Haddaad aragto qof commentiga wax ku caytamaya, macnaha waa qof aan marka horeba maskaxiyan iyo, ma garanaysaa, caqliyan u dhamayn.
Kuma mashquulayno.
Marka waxaa ka gudub anugu waxa weeye doodaada meesha u fadhinaa. Waxa weeye qofka inaad jirkiisa iyo ku mashquushay iyo labiskiisa, dee macnaha waa maangaabnimo. Maxaa ka galay isagu hadduu wax qofku isla hayo? Qofku wax soo qoraya, rag iyo dumarku doonaba ahaade, waa inuu de aragtidiisa ka dhiibta. Haddii kalena meesha nacnac looma baahna. Intaasaan kaga gudbaya.
Sax.
Doodan sidaynu horeba u taataabanay habeenkii hore barnaamijkii carruurta kaga hadlaysay, run ahaantii arrintaa carruurta lafteedu waxay hoos imanaysaa burburka qoysaska. Burburka qoysaskuna waxa sabab u ah, waxa aabihii hooyaba u ah dumarka Soomaaliyeed. Eedda lama wada wadaago. Waxa weeye inagu inta badan dadkeena waaweyn oo qurbaha jooga waxaanu ku dhalanay waddankeenii Geeska Afrikaba, qofba meesha doonaa ka yimaado dhulka Soomaalidu degto. Waxa weeye de Geeska Afrika ka awow baynu naqaanay hooyooyinkeenii iyo aabayaasheen oo isqaba oo dhaqan iyo maaragtay ku wada nool iyo xeer iyo diin. Laakiin halkan markii la yimi hablaheeni way isbedeleen. Waa run ahaantii waddan way nimi ilbaxa oo xadaarad ka jirto, inagoo dhaqankeeni iyo diinteenniina laynoo ogol yahay. Haddana waxaad moodaa dumarku inay indhasarcaad kaa qaateen xorriyaddaasna si khaldan ay u aamineen. Xorriyad way ka jirtaa qurbaha, ragguna xorriyad bay leeyihiin 100%, dumarkuna xorriyad bay leeyihiin, laakiin dumarku si khaldan ayay u isticmaaleen, ay uga faa'iidaysteen dimuqraadiyaddii. Markaa burburka qoysaska.
Axmed, waxaan kaa codsanayaa hadalka bacdamoo duuduubtay, bal laba shay ama saddex shay ood leedahay xorriyaddaas bay si khaldan uga faa'iidaysteen, bal dhowr shay taabo si loo garto halkee weeyaan.
Ha, waa runa hadalka kolley dee inaan wada qaato maaha, rag badan iyo hablo badanba way iga dambayn doonaan, rag badan oo isku aragtinahay way jiri doonaan. Run ahaantii imaka waxaad arkaysaa qurbaan ay joogno, dee dadku carab iyo labadiisa daan ba isqoonsado. Haddii reerku qoys yihiin, horeba ti loo odhan jiray de nin iyo naagtii de colamaa nabadna maaho, mar walba waa la wada hadlayaa, waxbaa la falanqaynayaa, nidaamka qoyskaa laga wada hadlayaa. Dee hablaheenu markiiba boolis bay wacaysaa, burburkii qoyskaaba laga kor imanayo. Waxaad arkaysaa ninkii dhammaa ee carruurta dhalay reerkiisii laga yaabo gabadhiisii uu soo dacwoodu qurbaha keenay ina banaanka la dhigaba oo ninkii oo laba diblo loo sii wada aad arkayso, rag badan ay maskaxdiiba dee si kale isku bedeshay. Taas waa si khaldan bay uga faa'iidaysteen xorriyadda. Waxaa kalood arkaysaa inay kuleeyihiin annaga waa nala dulmi jiray, innagana dumarkeena cid soo dulmi jirtana ma garanano, 100 halaadoo geela iyo faras iyo qori baa laga bixin jiray. Markaa waxay kuleeyihiin dulmigiina loo geysan jiray awoodeed baan hadda aargoosanayna. Markaa taana si xun bay walaal uga faa'iidaysteen xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo ilbaxnimadii aan u nimi, iyadoo ilbaxnimada aan kusoo biirnayna aanay diinteeni iyo dhaqankeeni midnaba aan cidin ugu khasbinayn wax ka bedelo. Laakiin dumarka Soomaaliyeed habnololeedkeeni oo dhan bay burburiyeen walaalo. Intaasaan kusoo koobaya maadaama hadalku dee dad badan isugayaan.
Axmed, waa tahay, waan ku fasaxaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhahdo marka bilayska loo wacayo ragga Soomaaliyeed iyagoo oon gacan geysanin, dhibaato geysanin, naftu aanay ruuxa dumar u baqanin ayay bilayska wacataa ayaad ka wadaa, soo maaha?
Ha, walaal, qacniba ma dhacdaba meeshan, qacanba lama geysto oo run ahaantii waa qorshe gabadhu u deganaaba. Marka waddanka uu keeno usoo dacwoodaaba markiiba ciidamo maaragtay halkan reerahoodii hore u burburiyey oo iyaguba maaragtay qaar laga yaabo inay carruurtoodii dayaceen oo nimankoodii dayaceen baaba markiiba la talinayna single mother baad noqonaysaa, nolol baad gelaysaa, cirka iyo dhulkaaba, ma garanaysaa. Marka waxaan waa fidmo isku wada xidhan, mana wada odhan karno dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa dee wax burbuриye, laakiin waa un shaksiyaad ka mid oon doonayna inaad barnaamijkaagan aan ka wacyigelino, Ilaahay soo hadeeyo walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Axmed. Insha Allah ba waxaynu eegaynaa cidda kugu xigta, insha Allah waxay ka tiraahdaa arrinka isaga.
Haye, salaamu calaykum walaal.
Alayhi salaam. Hadalku isma dul saara, waxa weeyaan qof walba halkiisa ha ka abaaro, doodu way furan tahay. Sida Axmed u dhigay waxa weeye aragtidiisu hadlay, siduu wax u arkay oo hadlay. Waa tahay, yaa ku xiga? Muna ku xigta, soo dhawow Muna. Muna, kamarada furo. Dee kale telefoonku meesha ku qoran yahay, Fartuun baa weydiinaysa, telefoonku halkaas ku qoran yahay Fartuun. Axmed baa soo qoray, Axmed Cabdilaahi wiilka wata eeg. Sideedaba haddii lays haysto se aan meesha dhibku ka jirtaan la garan, xal lama helo. Waxaynu ku qasbannahay haddayna dadkii qurbaha joogay, Soomaalidu 30kii sane ugu dambeeyay qurbay joogtay, burburka qoyskuna cirkaasuu maraya. Waxaynu ku qasbannahay inaynu inagoo oon caadibaysnayn, inagoon cid mataqaana toosa abaarayn, ina aynu raadino oo wada raadino halkeebuu dhibku ka jira. Way soo bixi weyday Muna. Haye, hibaa qadaan ku siinaya jaaniska. Lambarkii waa ka WhatsApp.
Qofkii soo qabsan waaya telefoonka toosa u soo waca, insha Allah. Dadka badankooda ma soo qaban karo, waayo ma garanayo. Muna, mar labaad baan jaanis siinaya.
Hello.
Muna, hadda ku soo dhaweynaya, si toosaad ugu jirta barnaamijka.
Walaal, asalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamay adiga dhammaantiinba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku odhanayaa number one, aad baad u qurux badan tahay.
Mahadsanid.
So allahuma salli calaa Maxamed. Walaalo, waxaan odhan lahaa unanu sheekadu waxay kusoo noqonaysaa un caruurteenu markay yaryar tahay. Horta inteena Yurub ku nool, anu Yurub baan ku noolahay, London baan ku, imika Paris baan ku noolahay. In badan baan Yurub joogay, anigoo yar baan dhulkan imi. Marka dad kaloo badan, dhaqamo kale waan arkay. Dadku guurka waxay ka qabaan iyo dhaqankeenu isku mid maaha. Qofku markuu guurka soo galo, horta is-aamin ma jiro. Ninku dibadduu taagan yahay dhinac, gabadhuna dhinac bay dibadda taagan tahay marmar, maaha kulli.
Marka Munay, marka ma waxaad leedahay halkaasoo kale, ma waxaad odhan kartaa ma marka ma dhaqanka ayaa aasaaska kharibaya?
In yar, in yar.
Dumarka ayay bacay ku xidhan tahay?
Waan is idhaahdaa anigu because dhaqanada
Marka marka waxaad leedahay kulli fidma cinda maxaa cinda geel, kulli fidma maxaa cinda dhaqan bay noqonaysaa, dhaqanka ayaa wax kharibay.
Dhaqanku horta wuu dee dhaqankii waynu kala nimi dhulkii.
Waan gartay.
Laakiinse dee dhaqano kalena waynu u nimi iyo jaw iyo jawi kale.
Aad iyo aad.
Haddaad carruur leedahay, carruurtu protectionku maaha cunto uun sii. Legal protection baa imanaya, financial protection baa imanaya, dee legal, dee sharci ahaan aabihii inuu dee carruurtiisii ogaado. Hooyadii wax walbaa ku dhici kara, way dhiman kartaa, xanuun baa iman karaa.
Aad iyo aad.
Dowlad intaasoo carruur bay dowlada qaata aanay qaateen hadduu aabuhu ku qoran yahay, for example.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo dee haddii labadii so legally horta in wax walba aynu sharciyeysano inaynu ku
Marka taas waa waxaad leedahay matalan kala qoraanshahoo kale weeye.
Dee waxyaalaha, all of that, waxaan damage wuu in yar in yar kolba meelunbuu kasoo
Ha laakiin raggu waxay leeyihiin, waad maqlaysa inankii ugu dambeeyey hadlayay, raggu waxay leeyihiin dhibku aasaaska ama ha la iskala qoro.
Horta waxa fiican, iga raali, qofku markuu dhulkan yimaado, dadku dadkii berigii hore iman jira, horta qofku inuu course qaato, uu nolosha fahmo.
Jahli baa jira, jahli baad leedahay markaa.
Taa dhinacna way jirtaa, waxyaalo badan way jiraan. Horta ina dhulkan aynu nimi qofku fahmo. Ninku hadduu gabadha keeno, horta inuu yidhaahdo horta bal waxba, horta carruurta waynu yaro sugi, horta balbaro waddanka la qabso sharciyada. Gabadhu hadday ninka keerto, dee wixii honest daacad laga ahaado.
Marka Munay, adigu waxaad leedahay anigu ragguna way gardaran yihiin oo iyaga guryaha burburinaya oran maayo, dumarkuna way gardaran yihiin oo guriga burburinaya oran maaye.
Waa rag iyo dumarna Waa culture.
Marxalad baa jirta baad leedahay ku saabsan dhaqanka iyo afgaranwaa.
Dhaqanka Iyo Yurubtan la yimi waa inaad horta fahanto. Eeg, imika berigii hore dadku markay yimaadeen community kalay geli jireen oo dee communitygeenu muu badnayn. Imika waxaad moodaa qofkii shalay Hargeysa ka yimi ama Muqdisho ama meel inuu group uu garanayaba already halkan u joogaan, meesha uu yimi uu systemka uu la bilaabayo.
Laakiin Munay, laakiin Soma ogid Munay, laakiin hadda eeg, waxaad hadda dalkeeni markii la joogay dadkan way isqabi jireen, noloshu caadi bay u soconaysay. Dadkan waa dadkii iyaga ah. Halkan markay yimaadeen maxay qaabkoodii, qaab nololoodkoodii ugu socon wayday halkan?
Dee qaabnololeedka waxaan ku soconayn horta halkan waxyaalo badan shortcut waxa la yidhaahdo, waxa soo gaabiska wuu kaa daba imanayaa. Ya, Wuu kaa daba imanayaa.
Raali noqo.
Anu I believe that. Marka runtu way adag tahay, nolosha runtu way adag tahay. Marriageku the first 2 years is very hard, wuu adag yahay. Anigu ii adkaa anyway because waxa
Marka maxaa xalku muxuu noqonayaa marka, Munay? Bacdamo adigu si ballaaran u eegtay.
Xalku wuxuu noqonayaa Patience, samir in la yeesho, isku dulqaad labada dhinacba, dadka isqabana labada qof la isku daayo, stop interfering. Communitygeegu wuu tala badan yahay, marka isku kalsoonaada idinku.
Ma og tahay faamiliyadeenu haadii caadiyan marka waddankeeni joogay, ragga markay labada qof isku dhacaan faamiliyadaa dhex geli jiray. Yurub iyo Maraykan markii la yimi, dadka reer Yurub iyo Maraykan nimi waxay leeyihin iyagu xafiisya la tago dadka lagula hadlo. Inagu kaana ma tegayno, tii faamiligana ma haysano. Labada qofna waxaa jirta marxadaha qaar aad iyo aad labada qofa caadifadoodu cirka marayso, aanay suurtagal ahayn bay labadoodu wada hadlaan. Markaasoo kale xaggee xal laga helaya?
Xal waxa laga heli karaa markaa horta labadan qofi markay horta caruurta markay imika, anigu kuwan waaweyn maba sheegayo, generationkayga iyo dee waxa iga yaryar caruurta yaryar kuwaynu imika dhallo.
iyo kuwaynu dhalay, Ilaahay ha inoo daaye, iyo kuwaan carruur dhalin, kuway dhali doonaan, horta in ayaga guurka laba sii baraba. Iminka wadamo badan oo Malaysia, qofku markuu guursanayo 3 months course baad qaadanaysaa marriage ah, xaggii diintiina lagaa barayo, dee waajibka labada qof bay isku leeyihiin.
Waa gartay.
Marka horta haddaad carruur dhashana, as a woman, horta aduu ninkan idinku waad islaynaysaan oo whatever, dee laba qof oo bilaadmiyatina isku yimid, but you have to take de waa inaad ka fikirto ilmahaaga haddaad carruur leedahay.
Aad iyo aad iyo
Because ilmahani maantuun adduunku maaha. Aabahani marbuu ilmahan batagarayn doonaa. Marka I think patience horta, samir, dulqaad iyo dee sharciyada in la bartiyo dadka waddankan ku cusuba. Imika dee dhulkan inteenan intan dambe inaynu fahano horta dhulkan inuu dhul adag yahay, dhulkeenii oo kale aanu ahayn, xaggii lacagta ka adag yahay, xaggii hawada ka adag yahay, In so many different
Somalia.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Munay.
ways.
Waxaan u malaynayaa dadkii waxoogay waxay doonayaan inay bal codkooda dhiibtaan.
Hadalkii waan kugu dheereeyey, raalli ahaw.
Dhib male walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiinse waxaan u malaynayaa baroorta orgiga ka weyn, sheekadani waa sheeko dheer.
Waa sax. Bal waxaan u malaynaynaa kolley inagu bilow baynu nahaye, bal waynu qaadaa dhigayna halkayna geysaba.
Yeah, laakiinse thank you very much for the time, walaalo, aad baad u mahadsan tahay. And keep going on the good work, walaalo.
Adigaa mudan, walaalo. Thank you, walaal macan, thank you.
Okay, habeen wanaagsan. Happy New Year.
Thank you so much. Habeen wanaagsan. Haye.
Happy New Year.
Happy New Year. Ya war heedhaha, horta Afrika ma qabanayno. Afrika iga raalli ahaw. Waayo waxaan rabaa dadka qurba joogta ah, laakiin waxaan ku celinayaa Australia. Gabdhaha iga raalli noqda. Okay, wow, la iga raalli noqdo. Gabadh baa hadda hadashay. Okay, si toosaad ugu jirta barnaamijka. Hadda wiil baan siinaya janiska. Hala isugo, hala isugo. 10 telefoon mar kaliya soo wacaye. Si toosaad barnaamijka ugu jirta, aad baan kuu soo dhaweynaya. Dheer sug aan kugu xidho. Waxaan dareemaya inaanad ku xidhnayn. Maxaa khaldan? Haye, hadda hadal, magacaaga iyo halkaad joogto. Kole Australian u malaynaya. Hello. Calaykum salaam. Ma gabadh ba?
Markaana wadanka Australia joogaa.
Soo dhawow.
Waa gabar miya, xaasma.
Maasha Allah.
Xaasmana, caruurna waa leeyahay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, inkastoon rabay inaan wiilasha siiyo bacdamay gabadhi hadashay, laakiin kole haddii aan ku qabtay waan ku sii daynayaa. Waxaad ku dayaysaa bal adigoo soo koobay.
Laba eray baan hadda waa gabaray xarunteeda soo kacay. Walaalay, marka hore arrintaas arrin dheer weeye, Soomaalida badan ay ka saxtay. Wax hadda 2 maalin iyo hal maalin lagu soo koobi kara maha. Maasha Allah, wax badan programkan bilaawday.
Maasha Allah, mahadsan.
Abaayo, marka hore waxyaabaha waxyaaba badan oo isku tegtegay weeye.
Ha, laakiin wiilkii hadlay, walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Ah, magacay walaa Futuun baa la dhahaa, Futuun.
Fartuunay, kol hadduu Fartuunay, kol hadduu wiilkii yidhi khaladkoo dhan dumarkaa geysta, gabadhii horena waxay leedahay sheekadu way ballaaran tahay.
Lambarkii.
Halkaa waxay iga muuqataa ina waxoogay idigu ka galgalanaysaan sheekada. Runta qaata haddii khaladka idinku aa geysataan.
Maya, hadalka istii waa soo maray. Waxaan diidayaa inay accusation markii la sameeyo. Marka walaalay, ee runta daakaada, wallahi wadankeena iyo wadankan baan hadda aan joogo, wadankan inoo yaraa soo galay 18 years markaa Kenya ka imaaday, intay ku guursaday, carruurta ku dhalay. Wadankiina waa soo arkay, dee qof weyn baa ahaayo markaa iskuulka soo baratayo, yacnina inkastoo mudistan aan joogay. Abaayoy, haddii runta la sheega, maanta gabar Soomaali oo jecel inuu gurigeeda ka dumo ma jirto. Hooyo Soomaali oo caruur haysato oo ani ahaan ismadihi markay guriga uu dumayo waxay samaysay.
Fartuun, Fartuun, waxaan ka xumahay dadkoo dhan waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin codkaagu ma fiicna. Raalli noqo Fartuun, intaan jarno aad ku soo celisi, waayo waxaa la soo qoray ilaa saddex qof aalid codka Fartuun lama maqlaya. Siicii hadalkaagu aanu cidlo ugu dhicin, walaa.
Haye, haye walaal, waa kusoo noqonaya.
Haye, haye.
Telefoonka wuu isqabsaday. Waxaan idinka codsanayaa, markaa aragtaan bacdamo idinku barnaamijka aad daadihinaysaan, markaa aragtaan inaan qof la hadlayo, please 10 qof yay soo waceen. Hadda waa arkaysaa inta qof soo wacday, ma wada qaban karo. Dhiiggeedii ka igu kacaanwareeya. Si toosaad ugu jirtaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sweden, magacaaga?
Axmed baa la barasho wanaagsan.
Axmed, soo dhowo, barasho wanaagsan. Waad la socotay mawduuca iyo barnaamijka wixii laga doodaya.
Ha, si wanaagsan baa loo socday runtiina, waana barnaamij aada u fiican oo bulshadeena aan u baahan tahay.
Mahadsanid walaal.
Kolley ha.
Ku soco, ku soco.
Kolley barnaamijku wuxuu u baahan yahay in bulshadeena waxay u baahan tahay horta wacyigelin fara badan.
Aad iyo aad.
Ayay u baahan tahay.
Sax.
Maadaama aynu waddankeeni ka nimi, waddamo kale nimi oo dhaqanku aynu kala gedisannahay, waxaynu u baahannahay inaynu waddamadana aynu fahno, dhaqankeena inaynu sidino.
Aad iyo aad.
Dumarkeena Soomaaliyeedna ma qaldano, waa dad wanaagsan oo goba, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa dad aada u fiican. Ragguna waa wiilasheeni, waa lamid, laakiin noloshan aynu nimid baa waxay wadataa carqalado.
Aad iyo aad.
Waddankeennii qaab badan baa wax loo xalisan jiray. Gabadhu ama hooyadeed ha u sheegto, walaaladeed ha tiraa, la tashato, dhaado reerkaaga hayso, ama ninku hadduu qaldamo, warba gabadhaada reerkaaga dhaqo. Laakiin halkani ma leh, dadka wanaagsanaan kula telinayana ma jiraan. Marka dadkan ra'yiga uga baxaya, aan waxaan soo kusoo urur lahawn, warniyo dhaqankeena aynu ilaashano, hablaheena aynu ilaashano. Waayo raggii hore waxay odhan jireen, waxay dumarnimay ka ooyaan marka ilma dhala, dumarka dulqaad baa lagu qabi jiray wanaagsan. Marka raggii hore de wax badan bay ka maamaya dumarkuna. Waxaan maanta nin kastoo wanaagsan hooyo fiican baa soo saartay.
Waa sax.
Nin kastoo lagu faanayo, gabar kastoo wanaagsan oo hooyo fiican baa soo saartay. Marka waxaan u baahanay dulqaadna aynu samayno, cimiladuna waa Yurub, aynu raggeena iyo dumarkeena aysu dulqaataan kooras aynu dadkana furno, research aynu samayno, faamiliyada aynu dhex galno. Anu intaasaa kaga baxaya. Runtiina waa kugu garab taaganay, aadna waad u mahadsantay walaa.
Aad baad umahadsantahay Axmed, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Mid baan ku darsanaya hadalka Axmed yidhi ayaan ka daba tegaya. Waa runtiisa, habluhuna waa hablaheeni, inamaduna inamadeeni. Marka ina mararka qaar ba waxaan arkaa iyadoo oo la leeyahay calashaan waxbaanu soo dhacsanaynaa, kadibna markaa aad moodid mararka qaar ina ragga aad loo fogeynayo. Raggu waa inamada guriga ii jooga iyo kuwa gurigaaga jooga. Marka horta marka hore si aynu u heshiino waa inaynu ka fikirnaa wiilku waa wiilkaaga guriga kuu joogay, waa Sahal, waa Badrudiin, waa Liibaan, waa Elyaas iyo qaar kaloo badan. Waa tay Fartuun baa dib ugu soo celinaya bacdamo oo markii hore aan ismaqli weyne. Haddii ay maqlayso toos ay soo wacdo, telefoonadii bay igu batay. Waa tay ilaa Australia soo kacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tahay, ka rogo laba saac. Fartuun ma hayno. Si toosaad ugu jirta barnaamijka, magacaaga? Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam abaay.
Waa kaa qaaday abaayo, soo dhawow. Intay naga soo wacaysaa?
Abaa, Yurub baan joogaa, Yurub baa idinka soo wacayaa. Dadka qurbaha jooga oo qurbaha information badan ka hayaan ahay, ma fahan?
Soo dhawow. Guryaha maxaad u burburisaan buu ku yidhi wiilkii hore hadlay, hadaa dumar oo tihiin.
Walaalay macaanay, guryaha raggaa burburiyo, rag iyo dumarba waa burburiyaan, laakiin 95.5% ragga Soomaaliyeed baa guryaha burburiyo, reality-ga markii laga hadlo oo si daacada loo hadlo.
90 iyo badh, marka 95 iyo badh weliba maxaad ka reebtay? Waaba 100%.
Maxaaba laga reebahaya hadde, waaba sida ayada aba.
Waa tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad la timaado macluumaad ama tusaale aad leedahay waxaasay ku burburiyaan.
Tusaale cadcad oo la taaban karo oo.
Intii daacada ka garaabaysa, intaana daacad ahayna indha cadayskooda aanan bareeg u qabanin, nin baan miiska kuu saariya qodobayso.
Sida.
Waa marka koowaad, Soomaaliya iyo Afrika markii la joogay, aabbayaashu ilmaha handhalgarayntooda uma aysan baahnayn. Bay-ad sharaf leh baa korin jirtay, sodoh baa joogtay, sodog baa joogay, ina adeer baa joogay, bay-ad fiican oo maxaanku idhaahday diin iyo akhlaaq ku dhisan baa joogtay. Intiiba bay-a aan ahayn baa la imaaday. Dalkii aan sidaas ku ahayn oo carruurtii ayaga is arki jirin oo ciidda iyo calanka iyo bay'ada iyo macalinka inta ilmaha loo geeyo ilaa dugsi sare ama jaamacad dugsi sare uu ka dhammaynhayo aan ankee laga daba tegi karin. Waalidiinta qaar ayna ka daba tegin oo cunugayga seeya ankayna dhihi jirin, bay'adda korin jirtay oo roolka iyo hagaaga wanaagsan ayagaa dabadii dab ka soo geliyay oo dumar ma dubinin dalkii, rag baa dumiyey. Halkaan markii la yimidna wuxuu rabaa sidii Soomaaliya inuu u noolaado Habeenkiina soo joogo, siyaasad falanqeeya, maalintiina sariirta sidii maqbalka saarnaada, afarkiina fadhi kudir u caraabo oo meel macallin warqad ku soo diray uusan ka warramin.
Magacaaga? Abaayo, abaayo, magacaagii sheeg horta bal. Magacaagi muxuu ahaa? Wayn laabe.
Magacayga, abaayo, waxaa la yidhaahdaa Obaaji.
Yaa?
Obaaji baa la yidhahaa, Obaaji.
Maba karaye, bal mid kale ii bedel, caawaan kugu yeedho.
Waayo aragga qurbaha iigu qoro.
Okay, waayo aragga qurbaha. Waxaan ku weydiiyey, waxaynu ka hadlaynaa guri burburay, nin iyo naaga isdilaya. Dagaalka Soomaaliya hayna geynin, talabada ha noqonin qof mataqaana. Wiilasheeni, wiilashu waa kuwii aad dhashay, waa kuwii kula dhashay, waa kuwii ku dhalaye. Wiilasheena cadow haynooga dhigine. Qodobeeyo qodobka gurigu ku dumeen labada qof ee isqaba kalifay la kala tago, adigoo soo koobaya, please.
Abaayo, qodobka guriga uu ku dumahayo waxay tahay marka koowaad inuusan ba responsibility iyo caawintii iyo aabbanimadii looga baahnaa dhan kastay tahay wiilka Soomaaliya inuu ku baraarugsan raba sidii Soomaaliya inuu ugu noolaado.
Sidee baad caawinta maxaad uga jeedaa? Ma inuu cuntada kaliyo guriga maydho, mise dibaddu ka soo shaqaynaya, lacag buu keenaya?
Dibadda inuu ka soo shaqeeyo. Markii qurbaha la imaado, hooyadana waa shaqaynaysaa, aabuhuna waa shaqaynhayaa. Inuu xilligii loo baahan yahay reerkiisa caawiyo. Laakiin hadduu yidhahdo anigu sulfaraka gees baan ahay, aabbaan ahay, haddaanan shaqaynayni, haddaan shaqaynayo, hawsha aday kuu taalla, ayayda aad isha cadayd weeye, oosan ilmihii mas-uuliyadoodii ka soo baxaynin.
Halka ii jooji, halka ii jooji, halka ii jooji. Wiilka Soomaaliyeed ee caruurtaada dhalay, ee caruurtayda dhalay, wuxuu ku soo koray oo hooyadaha iyo hooyaday ku soo koriyeen haddii uu jikada galo inuu qorqoro yahay. Wuxuu ku soo koray ina wiilka weelka uu cuntada ku cunayo miiska loogu geeyo. Miyaanay xaq u lahayn in la siiyo almost 10 sano ama in lamida si ay nolosha ula qabsado? Ilan kuwanaan la joogna Yurub ugu nimiba ma aha hamoodin ama mama ahaba inuu maalin isku bedelay. 100 sano bay naga horeeyaan oo sheekadu isbedelaysay. Ma sanad gudihii iyo 10 sano iyo waxaan leeyahay 2 sannadood baad sugaysa inuu wiilku isku bedelo oo uu gurigii maydho, isagoo weligii guri dhaqin, cunto karin, intaana midna qabanin?
Abbaaye macaanta, reality-ga markaan ku hadlo, horta aniga ha igu soo dhiiran, anigu abwaanad baanahay.
Haye bay.
77 heesood baana ka sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, qurbaha iyo dumidda iyo dhibaatada iyo ilmaha hooyooyinka la balanbalayaan. Horta marka koobaad suugaan baan kugu jawaabaya, dhakabde.
Haye.
Laba suugaanoodna weeye, labada suugaanoodba si deg deg aan kaaga jawaabhaya.
Waktigaa inagu yar, mid soo qabado raalliya, dad badan baa taagan oo sugaya ina hadlaan.
Okay, waxaan idhi: ubad yahow Soomaali, away aabihiin? Dumarkii baa ordaaye, away aabihiin? Aroortii kacee, away aabihiin? Anfac iin karshe, away aabihiin? Iin adeegaye, away aabihiin? Iskoolada taagane, away aabihiin? Iskuul iin dire, away aabihiin? Isbitaal ingeeye, away aabihiin? Aadamahan u nimid iyo ama kaagtay gaaladii ilan muu amuudin oo ilka lama dhigin oo aaqara ma jiro, ifkuu saaran yahay. Ubad yahow Soomaali, away aabihiin baan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waayo arag baa tahay, wax badan baad og tahay. Barnaamijka waynu sii wadaynaa, waxaynu siinaa chance qof kale. Aad baad u mahadsan tahay.
Hal mid Ah, please.
Haye.
Please.
Haye.
Maadaama aan caawa aan meeshaan aan soo galay, waa u banaynhayaa. Hal mid oo yar ma iigu dari kartaa oy nimanka Soomaaliyeed ku waansi qaataan?
Haye.
Intaas markii laga waayay, haddana waa gabiye. Waxaan yidhi boqortooyadii Yurub, waxaan yidhi bilis xaawale Yurub baawarkeeda waa hay, boqortooyadii Yurub iyo qurbaa baarka ii tiray, buuq iyo tarabal ma ogolin, laymana baacsan kara aniga, baari mahadi weeye inaan ragbiilka.
Inaan bixin xaqiiq weyo, bay hoos noqon xaqiiq weyo. Midnahaan maqlaya rag baa isla hadlay. Adeer, haddaadan inaad isla hadasha rabtin, this is a Europe. Waxaana kuugu Inaan xaas ahay inaan garoob single mother ahayn.
Mahadsanid. Mahadsanid, mahadsanid.
Taasna waa kuugu dhahayaa ninkayga aan haysto, laakiin nin horena aan eriyey. Ninka hadda aan haystana haddii uunan wanaagga iyo wejiga uunan ku soconin, asagana kii hore waddadiisuu maraya. That is reality, that is true.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya inaad barnaamij kale igala qayb qaadan doonto. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Haye, waa tahay. So Afrika talema siinayo, waraali noqo. Haddii kale iisoo qor inaad qurbaa ka baxday. Qofka Afrika iga soo wacaya hadda wiil baan soo daynaya. Haddee baasha waa kululaatay. Haye, I hope inuu wiil yahay. Dee dadka telefoonada igala soo hadlaya ma garan kara wiil iyo gabadh waxay yihiin, iga raali noqda. Bal Facebookan ka soo qabto, waxaan u baahanahay waxoogay kamarada. Gabadh baa hadashay maka may wiil baynu sii daynaa. Wiilkaas uma malaynayo inuu yahay wiil waddanka jooga. Wiilashii maye, wiilashii maxaa idinku dhacay? Bal wiilashaa la sii daayo waxoogay. Abwaanad kulul bayna soo gashay. Soomaaliya waa inaad soo qabta qofka Soomaaliya jooga, waa inaad igu tiraahda waddankan joogi jira, dalkaad joogtay. Waayo dooda Soomaaliya kuma jirto, iga raali noqo. Ha, hadduu gabadh yahay qofka waxaan leeyahay iga raali noqo. Halo, ma wiil ba mise waa gabadh?
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Yunis.
Maasha Allah, Yunis, soo dhawow.
Dadka Qurbaha jooga baan ahay.
Maasha Allah, soo dhawow.
Barnaamijkana si fiican baan ula socda, waan dhegeysanaya.
Yunisow, xilli adag baad kusoo kulantay. Laba geeraar mise gabay mise buraanbur baa kaa horeeya, waa inaad laba gabay kaga tuurtaa. Sii daa hubka.
Horta dadka meesha ku jira iyo qolka iyo asxaabta iyo dhammaan waa idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Hawshan waxaad moodaa horta in hawl loo soo diyaar garoobay oo dee midiyaha laysku soo afaystayba inaan dhexda kaga soo dhacay.
Waad ka adagtay intaasi, ku soco. Waxayna kulligeen xadraadis xadraadis.
Laakiin Raggii in loo tashaday oo raggii waxaad moodaa dhinacii gaaladana waa loo tashaday, booliiskiina dhinac buu nagu sugayaa. Ruufar iyo waxna waan maqlayo, ninkaan ruufar marinayna weelasha dhaqay dee waa ballankayga, waa inaan banaanka dhigay wax noocaasa markaweyd waan maqlay. Arrinkani laakiin marka aynu ka hadalno xaqiiqada, arrintani ma aha arrin buraanbur iyo gabay toona aynu ku dhamayn karnay. Ragga Soomaaliyeedna eed bay leeyihiin, dumarka Soomaaliyeedna eed bay leeyihiin. Reality markaynu ka hadalno, hablaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Iyagaana waxaad moodaa inay waktiyadan dambe booskii ragga ay buuxiyeen. Waad moodaa, waa run, boos walba iyo meel walba oo raggu ay lahaayeen iyagaa taagan. Laakiin aynu isla qirno, hawshu halkay bay ka bilaabatay? Raggii marka banaanka la dhigay ee la eriyey, nin Soomaaliyeedna waynu naqaanaayo, inta badan markay ay reerka kala tagaan, reerka iyo awlaadu iyo warqadu iyo intuba way wada socdaan. Ninkan aad banaanka dhigtay marka dee haddii aad haddaad iskuul geysaanba, markii horeba adigaa banaanka dhigay oo single mother-nimo door biday. Markii horeba adigaa door biday in mas-uuliyadii ninka uu qaato.
Halka ha kadi yargeli.
Haye.
Marka waxaad leedahay haddiiba ay gabadhii ama bilays ha wacdo ama xoog kale ha kuu sheegatay, gurigay kaa tuurtay, adigu markaa carruurta iyaga ah islaantaasay la tageen.
Eeg, waxaa la yidhi mudul, Soomaalida waxay tidhahdaa mudul iyo ninkii dhisa keebooyin baa la yidhahdaa. Guri adigu markii horeba aad ku haysanin oo banaanka lagaa dhigay oo base lagugu yaray oo xorriyad lagu dejiyey oo awood lagu tusay oo lagu tusay in aadan macnaha mas-uuliyad iyo amar iyo kala dambayn toona aadan ku lahayn. Rag waa iska bini aadamku isku caqli maaha inta badan, Ilaahay baana caqliga iyo xikmadda bixiya. Qofka marka la tuso inaaban looba baahnayba, meeshana loogaba baahnay oo uu kusoo qaldamayba, waxaa laga yaabaa in badan oo kamid ah xikmadda bini aadamku isku wada mid maahane, ninkaas inuu yidhaahdo meesha waa inaad 10 geedi ka gudubtaaba.
Bini aadamkuna isku xikmad maaha, isku garashana maaha. Nin baa laakiin wuxuu yidhaahdaa, Ilaahay baa sidan qadaray oo awlaad baa meesha kuu tale, bal iyaga kor ka ilaasho, laakiin tiradaas waa tiro aad u yar.
Waan gartay.
Anigu marka waxaan dhihi
Marka adigu waxaad leedahay dhibka labada dhinacba wuu jiraa, laakiin aasaaska hore waa gabadhan awoodan Yurub iyo Maraykan isticmaalaysa ee nimanka tuuraysa.
Waxaad moodaa realityga marka aynu ka hadalno, marka statistics aynu samayno ama qiyaas aynu samayno, burburka qurbaha iyo burburka waddankeeni keebuu badan yahay marka la qiyaaso?
Waxaan filaya ka qurbaha.
Wuxuu badan yahay kan Qurbaha ayuu badan yahay.
Aad iyo aad.
Nolosha waddankeenii iyo nolosha waddankan marka aynu eegnana, keebay yara sahlan tahay? Qofka bilaa camalkaa lacag buu qaataa, qofka aan waxba hayn lacag buu qaataa, qofka curyaanka ahi lacag buu qaataa, single motherku lacag bay qaadataa, qofkii shaqaysanayana wuuba shaqaysanaya, lacag dowladda kuma laha.
Waan gartay.
Nolosha waxaad moodaa halkan inay sahlan tahay baad moodaa. Maxaa keenay haddana macdala dalika meeshii noloshu ay sahlanayd qoysaska Soomaaliyeed inay burburaan? Maxaa keenay? Hal mid baan anigu markaa aaminsanahay: gabadha Soomaaliyeed iyada lafteeda waxbaa ka dhaadhacsan oo waxaa ka dhaadhacsan oo mar dhaweyd bana waynu maqlaynay, waana wax iska soo taagan oo haddii ay sagaal nin soo kala tegeen oo sagaal ubad ah oo kala duwan ay haysato, mid virgin ah oo horey usoo guursan inay helaysa gabadha Soomaaliyeed qalbigeeda iyo maskaxdeedaba ka buuxda.
Maxaad uga jeedaa inay helayso?
Waxay og tahay kan shanta caruurta ama toddobada caruurta dhalay hadday saarta xitaa midaan horey u guursan inay helayso.
Waayo?
Dhaqanada kale marka aynu u fiirsano, Carabta markaynu kasoo qaadno, Afghanistan markaynu kasoo qaadno, wadamadan Yurubiya Asianka markaynu kasoo qaadno, Muslimka Turkida markaynu kasoo qaadno, waa dad Yurubiana. Realityga markaynu Turkida ka hadalno, dhaqan Yurubiyan bay leeyihiin. Haddana gabadha marka la furo, dhaqan aanan yaro qurux badnayn baa loo arkaayo, gabadhaas xitaa inaysan reerkeedu guurka dambe xitaa wuu ku adkaadaa.
Marka adigu, marka Yonis oo adigu waxaad xoojinaysaa dhaqankii ama Aasiyaanku lahaa ama Soomaalidu ahayd ee gabadha haddii la furo calashaan aan la guursan jirin si ay gabadha guurka ugu fara adeegto. Ma taasaad xoojinaysaa calashaan?
Okay, waxaan anigu mid baan xoojinayaa. Ummadaha kale lafdhabar baa jirta ama backbone wax la yidhahdo, wax isu ummadan isku hayaa jira. Carabtoo kale markay soo qaado, waxa isku hayaa, ma diidani raggu inay malaa'ig yihiin, anigu kama dhigayo horta, waa fair, bini aadan weeyaan, way qaldameen, qaladaad badanna way leeyihiin. Laakiin gabadha Soomaaliyeed mar walba iyadu waxay ictiqaadsan tahay oo aaminsan tahay haddii la furo xitaa in aysan nin waayey bay horta aaminsan tahay iyadu. Waa fair. Dhaqankaasi wuxuu isaga
Hadalka mar labaad baan kusoo noqonayaa. Gabadhu markay ninkeedii isqabaan, caruur isu dhaleen, ma waxaad leedahay gabadhu inay ragga kala bedesho, maalinba nin guursato, wax culus agteeda kama?